Safar isagoo u khaasa ayuu baxay Muuse Biixi Cabdi. Markaa waanu sii dhaweynaynay, dee xisbigii Kulmiyaanu nahay, waa madaxweynahayagii hore. Maxaan kugu idhahdaaye, xaqna wuu leeyahay in la shafro, la karaameeyo, lasii dhaweeyo. Saasunbuu ahaa safarka Somaliland hore Muuse Biixi Cabdi. Markaa mar haddaan ahaa golihiisii wasiirada, karaamo badani siiyey intii uu xilka hayay, kursigaan kula fadhiyey, maxaan kugu idhahdaaye, aad uu ahaa qof aan sharaf iyo karaamo u hayo. Mar walba waxaan dhahay xisbigiisii waanu sii dhaweynaa, waanu soo dhaweynayna. Dastuurkuna uu siiyey, qarankana uu ku leeyahay. Madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaanna qarankuu soo shaqaynayaa, isaguna waa madaxweynihii qaranka. Maalintiisa waanu soo dhaweynaynaa, waayo qarankaa la wada leeyahay, waa madaxweynihii qaranka. Markaa fikrada ay sheegayaan miidiyo anu ma aaminsanay, waxaan aaminsanahay inuu hawlu qaranku leeyahay uu ku maqan yahay.
Mujaahid Yurub Abiib, shalay waxaad ka mid ahayd waftigii galbiyey madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dalka Imaaraadka u kicitimay. Bal madaxweynihii hore iyo safarkiisa shacabka reer Somaliland isweydiinaya.
Horta niyo madaxweynihii hore dee sidaad adigu ogtay safar buu u tegey, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadka, weliba uu casuumad rasmiya ka helay sidii dee aynu arkaynay. Maxaan kugu dhahaa, iyadoo dee diyaarad khaasa loo soo diro uu ku duulay. Dee madaxweynaheeni qaranku weeyaan, madaxweynaheeni maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaan waa madaxweynaha imika xilka haya ee madheedka u haysta Somaliland. Koley safarkiisaas wuxuu ku saabsan yahay dana qaranku leeyahay buu u baxay, sidaasaan anigu aaminsanahay. Madaxweynaheeni hore Muuse Biixi Cabdina dee xurmad iyo sharaf uu nagu leeyahay dastuurkaas iyo qarankaas iyo anigu xusbiyahan baanu dadkiisii la shaqaynayay baanu nahay. Sidaa awgeed baan sidaan anigu aan wararka ku hayo, safar isagoo u khaasa ayuu baxay Muuse Biixi Cabdi. Markaa waanu sii dhaweynaynay, dee xisbigii Kulmiyaanu nahay, waa madaxweynahayagii hore. Maxaan kugu idhahdaaye, xaqna wuu leeyahay in la shafro, la karaameeyo, lasii dhaweeyo. Saasunbuu ahaa safarka. May, anigu fikirkaa ma qabo. Madaxweynihii hore karaamadiisii iyo maxaan ku dhahaa karaamadiisii baan kusii dhaweynay iyo xukunkayagii. Weliba aniga Yurub markaan ahay si khaasa ayaan u jeclay madaxweynaha Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi. Markaa mar haddaan ahaa golihiisii wasiirada, karaamo badani siiyey intii uu xilka hayay, kursigaan kula fadhiyey, maxaan kugu idhahdaaye, aad uu ahaa qof aan sharaf iyo karaamo u hayo. Mar walba waxaan dhahay xisbigiisii waanu sii dhaweynaa, waanu soo dhaweynayna. Dastuurkuna uu siiyey, qarankana uu ku leeyahay. Madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaanna qarankuu soo shaqaynayaa, isaguna waa madaxweynihii qaranka. Maalintiisa waanu soo dhaweynaynaa, waayo qarankaa la wada leeyahay, waa madaxweynihii qaranka. Markaa fikrada ay sheegayaan miidiyo anu ma aaminsanay, waxaan aaminsanahay inuu hawlu qaranku leeyahay uu ku maqan yahay.
Anigoo ilaa 16 jira baan ciidanka galay, muddo 10 sano ku dhawaada ciidanka militarigaan ka tirsanahay. Kadib waxaa noqday saraakiishii nasiibka u heshay inay noqdaan, inay darajooyinka qaataan.
Gabadhii u horreysay military direys u xidhatan ahaanu ciidanka qaranka militariga. Marka waan ku faraxsanahay si fiican ii bedeshay gabadhan Xamda, weliba way direyskii militariga xidhan tahay. Aad iyo aad noonu hambalynaynay.
Waxaanu ku dooranay runtii annagu dhal ciidan baanu kasoo jeednaa. Aabahay waa ciidanka militariga, waa sarkaal. Waxa weeyaan hooyadayna muddadii lagu aasaasay ciidanka militariga ayay hooyaday kasoo jeeday. Marka waxaanu odhan karnaa anagu hooyo karti badan oo qarankana ku suntan baana dhashay.
Odayaal, waxaan hay wariye Xamse Cawke. Halkan aan ku sugannahay waa taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland. Hadda barbarkayga bidix waxaa taagan laba hablood oo walaala ah oo midna ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, midna ciidanka booliska Somaliland. Soo dhawaada, bal ka warrama dareenkiina maanta.
Wallaahi dareenkayga walaal waanu faraxsanahay. Waxaanu ku faraxsanahay horta labadeedu walaalaanu, iyadu waa ciidanka militariga, anna waxaan ahay ciidanka booliska. Dawaka walaal horta ciidanka ilaa inan baa naga maqan oo nagula jira. Dareenkayaga 100% waanu faraxsanay, maadaama oona anagu kasoo jeednay dhal ciidan, waanu ku faraxsanay inaanu qarankayaga u shaqayno.
Laakiin maxaa u doorateen labadiina hablaa inaa ciidanka wada gashaan?
Waxaanu ku dooranay runtii anagu dhal ciidan baanu kasoo jeednaa. Aabahay waa ciidanka militariga, waa sarkaal. Waxa weeyaan hooyadayna muddadii lagu aasaasay ciidanka militariga ayay hooyaday kasoo jeeday. Marka waxaanu odhan karnaa anagu hooyo karti badan oo qarankana ku suntan baana dhashay. Markaa sababtaa awgeed baanu ku dooranay inaanu u shaqayno qarankayaga.
Bal ka warran dareenkaaga walaal, adna ciidanka militariga tahay, walaashaan oo ciidanka booliska. Bal ka warran maanta dareenkaaga.
Dareenkaygu aad buu fiican yahay. Waxaanu ciidanka horta waanu ku dhalanay marka hore. Aabbahay baa ciidan oo maxaa la dhahdaa ciidanka militariga, waa sarkaal ka tirsan guutada kaarayaasha. Marka hore horta ciidanka waan ku dhalanay, ase ahaatee footstepkii aabbahay iyo hooyadii baanu raacnay. Ciidanka ugu yaraan afar qof baanu kaga tirsanay. Marka aad baan ugu faraxsanay oo soo dhaweynayaa taliyaha. Iminka waxaanu joognaa xafladdii xil wareejinta taliyihii hore ciidanka booliiska, Jenaraal Dabagale, iyo taliyahan cusub ee iminka la wareegay. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idinku asturo, adiguna janno gale. Waxaan leeyahay nusdabeed baad noqon doontaa ciidanka booliiska iyo ciidamadoo dhan. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa cumri dheer iyo caafimaad.
Maadaama labadiinaba ciidamada soo gasheen, fikradda idinku dhaliyey?
Fikradda horta annaga hooyadii iyo aabbahay baanu ku dhaliyey oo aanu ka dhaxalnay. Waxaanu ahayn dad beriska ciidanka iyo maxaa la yidhaahdaa xerooyinka kunoo xerada imaada oo ku nool Oo halkaa waxaan ku idhi ku dhaqan baanu ahayn. Waxaan odhan karaa horta hamigeygay ahayd, siiba gaar ahaan aniga waxay ahayd hamigeyga inaan ciidanka ka mid noqdo, weliba ciidanka militariga. Maxaa la idhahdaa, aad baan ugu faraxsanay inaan noqday. Muddo anigoo ilaa 16 jira baan ciidanka galay, muddo 10 sano ku dhawaada ciidanka militarigaan ka tirsanahay. Kadib waxaa noqday saraakiishii nasiibka u heshay inay noqdaan, inay darajooyinka qaataan. Iminkana aan ka mid ahay, maxaa la idhahdaa, xafiiska xeerraadiyaha guud ee ciidamada. Aad baan ugu faraxsanay.
Sheegtay Xamse, waxaan kasoo qayb galnay xafladdii xil wareejinta janankii hore bileyska Maxamed Aadan Saqadhi iyo janankan dambe ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Run ahaantii aniga labaduba asxaabteydii weeyaan. Halkan ku abtirsadana rag ka soo jeeda weeyaan. Qabiil maa halkan ugu abtirsanaya, laakiin halgankay daba ayay iyo ciidamada ayaa annaga ma garanaysaa qolo gooniya baanu anagu qabiiladan iyo waxaan maxaan ku idhahdaa dadku ay garabsanayaan maahe, ciidankaanu garabsanaa iyo taariikhda ciidanku halkay kasoo jeedo. Labada ninba laba nin oon asxaab nahay bay ahayd. Maxamed Aadan Saqadhina waa axle qaranka laguma sii dhaweynaya, lagamana soo dhaweynaya, waa nin shaqadiisii qabsaday. Cabdireerana waxaan ku leeyahay soo dhawow, labadaba waan hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynaya jananka yare militariga daada yarle Nimcaan Yuusuf Cismaan ayaan isaga laftiisana hambalyaynayaa. Marka anigu ciidan qaran baan ahaa Xamsow, gabadhii ugu horreysay militariga dareys u xidhataan ahay, militari noqota. Marka aniga halka aan ka soo jeedaa ciidanka, abtirsiintayda waa ciidanka. Waan ku faraxsanay jarannada aniga aan wada garanayo ee xilka la kala wareegay. Waan hambalyaynaya kuwii hore ka degay iyo kuwa soo fuulay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Aniga guutadii koobaad ku biiray oo gabadhii ugu horreysay militari dareys u xidhataan ahaanu ciidanka qaranka militariga. Marka waan ku faraxsanay inay si fiican ii bedeshay gabadhan Xamda, weliba way dareyskii militariga xidhan tahay. Aad iyo aadna waan u hambalyaynaya, Hodana bileyskeedaan ku hambalyaynaya.